Axmed Cabdi Aadan waa wiil da ahaan jira 14 sano. Waxa uu xanuun helay isagoo jira 2 sano, iyagoo xilligaasi qoyskani uu ka dhashay ku noolaa miyi. Hadda waxay degan yihiin xaafadda Faaraxyo ee waqooyiga magaalada Boorama. Cawo Ibraahim Cilmi waa hooyada dhashay Axmed. Waxay codsanaysaa in la soo caawiyo maadaama ayna awoodin waxay dhakhtar ku geyso.
Magacaygu waa Cawo Ibraahim, maamada dhashay baanahay Axmed kaa dhibaataysan. Markaa waxaa isagoo 2 sano jira iyaa la helay, indhihiibaa caddaaday. Waxaa lagu helay meel miyiya. Xanuunkiisii waan fahmi weyn oo dhowr bilood buu helay iyuu haystay. Markaa walaalaha sharafta le inay soo caawiyaan baan doonayaa. Labadii indhoodee buuda madoobeyd, mid waxbuu ka arkaa, midna waxba kama arkayo. Ishii waxuu ka arkayay dhexdeediibaa caddaatay. Markaa odaygu waa kuuli, maalinna wuu helaa, maalina wuu waaya, maalinta kalena jaarkaa noo kariya. Waxaan ku noolay xaafadda Faaraxiyo Boorama. Walaalaha sharafta le inay soo caawiyaan, qurbajoog iyo dibajoogba iyo qolqoljoogba inay soo caawiyaan baan doonayaa. Qoys waxaan nahay danyara, inay soo garab istaagaan walaalaha sharafta le iyaan rabaa. Inay halkaa noogu yimaadaan baan rabaa oo kaa yarna ishaaha igu qalaan oy dhakhtarii geeyaan iyaan doonayaa.
Waxay ii sheegtay in ishii labaad uu xanuunku saameeyey oo buuda ishu ay geer ka caddaatay.
Iskool waxaan kaga bixiyo waan waaye. Waxaan geeyey madarasad, madarasadii bilaash igu dhiga baan idhi oo waan la baryey, way iga yeeleen. Waxa Axmed ku adkaatay eegiddii Qur-aanka. Ishii caafimaadka qabtay iyaa xanuunkii saameeyey, ishii caafimaadka qabtay iyay qaybi caddaatay.
Suxufi Cishqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.